Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo gantaal kusoo riday Israa'iil kadib weerarkii maanta Israa'iil ay ku qaaday Yemen, Israa'iil oo qasab ku noqotay xiritaanka cirkeeda, mudaharaadyo waaweyn oo ruuxay Israa'iil tan iyo saakay waaberigii, weeraro dronis ah oo Ukraine iyo Ruushka isdhaafsadeen, toogasho ka dhacday Brooklyn ee magaalada New York halkaas oo saddex qof lagu dilay, iyo hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo NATO oo ku wajahan Washington DC. Dhammaan qodobadan, kuwo kale iyo qaybtii falaqaynta iyo wixii warar aynu ugu soo kordho inta barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo duway ee khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Israa'iil ayaa si kumeel gaar ah hawadeeda u xirtay kadib markii gantaal laga soo riday dalka Yemen la ogaaday, waxayna sheegeen inay ka hortageen, sida warbaahinta Israa'iil iyo militariga Israa'iil ila ku dhow dhow ay sheegayaan. Janalka 12aad ayaa ku warramaya in xukuumadda Israa'iil ay amar ku bixisay in hawada la xiro in yar kadib markii la ogaaday in gantaal uu kasoo socdo waddanka Yemen. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaalkaasi Yemen laga soo riday, waxa uuna dhaliyey in wiishashka kadiga gantaalada dhammaan qaybo badan oo dalka ka mid ah laga maqlay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay qiimo weyn ugu fariisan doonto iskudayga ay gantaalada kusoo ridayaan Israa'iil. Waxa uuna sheegay waxaan kusoo rogi doonaa weerar xagga cirka ah oo xanuun badan iyo go'doomin xagga badda ah oo Xuutiyiinta ka dhanka ah. Waxaan sidoo kale weerari doonaa, buu yidhi, kaabayaashooda, waxaanan bilaabaynaa, buu yidhi, howlgallo aada u balbalaaran. Dagaalka ka dhanka marinka Gaza ayaa waxa uu marayaa maalintii 681aad. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayaya in ay marinka Gaza weeraradii la ansixiyey ay ku qaadaan si ay magaalada u qabsadaan, halka kooxaha iska cabintooda Israa'iilna, kooxaha iska cabintooda ee Falastiiniyiintana ay wadaan weeraro iska cabina oo ay la beegsanayaan askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda kusoo xadgudbaya goobaha ay ku sugan yihiin. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen taangi marayay xaafadda Al Saytuun. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay in taangi nooca markaabada ah ay la eegteen gantaalka la yihahdo Yaasiin 105 isagoo marayay deegaanka Al Saytuun ee magaalada Gaza. Banduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir ayaa la filayaa inuu ansixiyo qorshayaal dib loogu qabsanayo ama iyadoo dhan la qabsanayo magaalada Gaza saacadaha soo socda, iyadoo ciidamadu ay ku dhawaaqeen in tillaabooyin la qaadayo looga bixinayo dadka rayidka ah deegaanada la bartilmaameedsanayo. 21 qof oo gargaar raadinayay ayaa meelo kala duwan ee goobaha gargaarka lagu qaybiyo ku dhintay iyagoo gargaar raadinaya. Ciidamada Israa'iil ayaa ku beegsaday koonfurta marinka Gaza. Kumayaal mudaharadayaal ah ayaa isu soo bax weyn ku qabtay waddanka Israa'iil magaalooyin badan oo ka mid ah, waxayna xireen wadooyin, waxaana muuqata in lagu hor mudaharaaday guryaha ay wasiiradu degan yihiin, iyadoo la dalbanayo in heshiis maxaabiista lagu soo deynayo lala galo ururka Xamaas ee marinka Gaza maxaabiista ku haysta iyo in lasoo afjaro dagaalka. Mudaharadayaasha ayaa waxaa la yiri waxay isugu soo baxeen in ka badan 350 buqacdood Oo ku taalla magaalooyin badan oo Israa'iil ku yaalla, ay ka mid tahay Tel Aviv iyo Qudus. Mudaaharaadayaasha ayaa xiray wadooyinka waaweyn, wadada ugu weyne Highway 1 la yiraahdo, Ayalon wadada la yiraahdo, iyo halka Tel Aviv aqoon-yahanada iyo ardada ay xireen wadada la yiraahdo Mordechai Namir. Booliiska ayaa gacanta ku dhigay baa laleeyahay oo xirxiray 32 qof oo kamid ah mudaaharaadayaasha. Dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa ku hor mudaharaaday guryaha ay degan yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, wasiirka arrimaha istaraatiijiga Ron Dermer iyo wasiirka waxbarashada Yoav Kish iyo wasiirka arrimaha Negev Isaac Wasserlauf. Qaar ka mid a mudaaharaadayaasha ayaa watay boorar ay ku diidan yihiin in xukuumadda ay dagaalka sii wado, waxa ayna ka dalbanayaan militariga inay dagaalka ay diidaan, iyo iyagoo ku qaylinayay halkudhegyo xukuumadda iyo militariga looga soo horjeedo. Mudaaharaadayaasha ayaa waxaa abaabulayay qoysaska dadka ay uga xiran yihiin marinka Gaza, waxayna digniin ku bixinayaan in dadkaasi waktiga uu kasii dhammaanayo, waxayna ku eedeynayaan xukuumadda Israa'iil inay cagajiid sameynayso. Qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa bay yidhaahdeen dadkeenna oo ku xiran marinka Gaza, mana ogolaan karno in qoysas badan ay dadkooda ku lumiyaan dagaalka iyo maxaabiisnimada. Araah lagu ururiyey shacabka Israa'iil oo lagu daabacay wargeyska Maarif ayaa 16% dadka Israa'iiliyiinta waxa ay qorsheynayaan inay ku biiraan mudaharaadyada xukuumadda looga soo horjeedo. 40% waxay taageersan yihiin hadafyada dadka mudaharaadka sameynaya. 29% ayaa kasoo horjeeda mudaharaadyada oo xukuumadda la jira. Israa'iil ayaa waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 50 oo maxaabiis in marinka Gaza ay Xamaas ku hayaan. Dadku walaalaya xuquuqda ayaa sheegaya in ka badan 100,800 oo Falastiiniyiina in lagu hayo xabsiyada Israa'iil, qaar badanna inay ku jiraan xaalado aad u xun. Ukraine iyo Ruushka ayaa weeraro xagga cirka isku qaaday, halka madaxweynaha Ukraine uu safar ku tegayo dalka Maraykanka si uu kulan ula yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si loo riixo geedi socodka nabadda ee uu ambaqaadayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay 60 diyaaradaha dronisko Shahiid la yiraahdo iyo drone kale iyo gantaalka Iskander la yiraahdo guuxiisa ka dheereeya in lagu soo riday, dadna ay ku dhinteen deegaanka Donetsk, sida laga soo xiganayo guddoomiyaha gobolkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in Ukraine ay iyaduna 46 drone ay la beegsatay deegaana xuduudka waddanka Ruushka ku yaallo, ay ka mid tahay Nizhny Novgorod gobolka la yiraahdo ee bariga waddanka Ruushka. Saraakiisha ayaa sidoo kale ku waramaya in dad rayida, qof rayida inuu ku dhintay gobolka Kursk iyo in uu dhaawacmay nin ka shaqeynaya goobaha tareemada. Ruushka ayaa sheegaya in ciidamadooda ay soo rideen in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska oo Ukraine ay soo riday, ayna burburiyeen gantaallo goobo lagu keedinayay. Waxaa kaloo ay sheegayaan in deegaano badan ee gobolka Donetsk ka mid ah ku dhow dhow in ay qabsadeen inta howlgallada ay wadeen. Hogaamiyayaal ka socda wadamada Yurub iyo ururka NATO ayaa waxa ay tegayaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Hogaamiyaashaas ayaa waxaa ka mid a xogayaha guud ee ururka NATO Mark Rutte. Waxa ayna la kulmayaan madaxweynaha Maraykanka si ay wada hadal oga yeeshaan kulankii madaxweynaha Maraykanka uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka ee albaabada u xirnaayeen. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya kulankaasi madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski. Wafdiyaasha ka imaanaya Yurub ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo chancellarka Jarmalka Friedrich Merz iyo madaxweynaha wadanka Finland Alexander Stubb.
Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha ururka Midowda Yurub iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Keir Starmer. Kulankan oo Aqalka Cad ka dhici doona ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii madaxweyne Trump iyo Putin ay 3 saacadood oo shir ay yeesheen, kadibna aanan la shaacin waxyaabaha isku afgarteen, hase ahaatee in ay jirto nabad inuu qaato madaxweyne Zelenski iyo hogaamiyaasha wadamada Yurub. Waxaa kaloo oo la sheegayaa kulankaasi inay rabaan inay macluumaad dheeraada ku ogaadaan iyo sidii wadanka Ukraine loo caawin lahaa. Dad ayaa dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro lagu qaaday makhaayad ku taala Brooklyn ee ka mid ah magaalada New York. Waxaa lagu waramayaa 8 qof inay dhaawacantay, 3 qofna ay dhinteen. Ciidanka booliiska ee magaalada New York, gabadha madaxda waa Jessica Tisch, ayaa xaqiijisay in toogashadaasi ay dhacday. Waxaana la sheegay dadka dhintay inay 3 raga yihiin oo 27 jir, 35 jir iyo qofka kale oo aan da'diisa la aqoonin. 8da kale oo dhaawacantay ayaa waxaa la sheegay in la geeyey isbitaal. Booliiska ayaa ilaa iyo haddeertaan waxa ay meeshii ka ururiyeen xabadihii la riday fooqaqooda. Sidoo kalena waxa ay sheegayaan in qofka dhibka geystay uu weli maqan yahay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad iyo falaqaynta iyo wixii warar aan ugu soo kordhay inta barnaamijkan ku jirno, balse aan ku haka noqo dar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy aan Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee falaqaynta ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa qaybta falaqaynta weerarkan lagu soo waramayo in ay soo rideen Xuutiyiinta Yemen kadib maanta weerar lagu qaaday Yemen. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Weerarka Yemen lagu qaaday ayaa waxaa la sheegay inuu markab dagaal weerarkaasi geystay oo kaabayaal ku yaala magaalada Sanca ay waxyeelo gaartay oo rayida oo ay ka mid tahay goobaha korontada. Hase ahaatee Xuutiyiinta ayaa weerarkan ay soo qaadeen oo gantaalada ah ayaana hadda wax faahfaahin oo dheeraada laga haynin, laakiin Xuutiyiinta waxaa ka go-an in ay taageeraan barbar taagan yihiinna walaalahooda ee Falastiiniyiinta ah, waxayna wacad ku mareen inaynan ogolaan doonin in maraakiib uraran Israa'iil iyo kuwa Israa'iil ay leedahay inaynan badda cas mari doonin, iyo maraakiibta caalamiga ah ee u adeega Israa'iil meel kasta ay joogaan, haddii ay ciidankooda badda ay gaari karaan iyo ciidankooda gantaalada inay gaari doonaan. Waxaana muuqata Israa'iil iyo Xuutiyiinta in weerarada maanta dhacay uu ahaa weerar iyo rogaal celin, waxaana muuqata in la wado dadaalo la rabo in wadaxaajoodka dib loogu bilaabo, laakiin Israa'iil gudaheedana mudaaharaadyo xoogla ayaa ka socda. Dagaalka safka hore ee Israa'iilna waxaa la sheegayaa in xaajada ay askarta ku cusubta ay ku culus tahay. Waxa ay isku dayayaan inay meel mariyaan qorshihii golaha wasiirada ay gaareen oo ah inay magaalada Gaza qabsadaan. Mana aha markii ugu horreysay ay isku dayayaan inay magaalada Gaza ay weeraro xoogla ku qaadaan. Haddana waxaad moodaa iska caabintuna inay xoog leedahay.
Waa gartay. Mudaharaadyaasha xiray wadooyin waaweyn oo ku yaala Israa'iil, shaqo joojin weyna ka sameeyey Israa'iil, Cadaadiskan wax ma ka bedelayaa go'aanka xukuumadda Netanyahu?
Mudaharaadkan ay soo abaabuleen dadka waalidiinta u ah maxaabiista lagu hayo marinka Gaza ayaa lagu sheegay inuu yahay mudaharaadkii ugu weynaa, waxaana ka qayb galay dad ka badan 1 milyan, waxaana istaagay dhammaan howlihii, shaqadii, ganacsigii, gaadiidkii ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in ka badan 350 magaalo iyo tuulooyin in mudaaharada ka baxeen, mudaharada laisku soo baxay. Waxaa sidoo kale khalkhal la geliyey guryaha golaha wasiirada rag ka tirsan oo ay mudaharadayaashu kusoo qamaameen. Booliiska ayaa waxa ay sameynayaan, mudaharadayaasha ayaa xirxirayaan. Waxaa muuqata in mudaharadayaasha ay ka go-an tahay in qodobada ay ku dhegan yihiin oo ah in maxaabiista lasoo daayay, in wadaxaajood lala galo Xamaas maxaabiista lagu soo daynayo, ayagoo kulligood maxaabiistaasi lasoo celinayo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa xag jirta waxaa ka go-an inay sii wadaan dagaalkii ay muddada dheer ku fara adeegayeen, iyagoo aanan guulo ka keenin marka laga gudbo inay waxyeelo gaarsiiyeen dadka rayidka ah, islamarkaana ay xasuuq ku hayaan dumarka, caruurta iyo dadka waayeelka ah, iyo burburinta kaabayaasha rayidka ah.
Waa gartay. Dhinaca Gaza iyo Khan Yunis haddaan u wareegno, kalkaaliso Maraykan ah oo ku sugan Khan Yunis ayaa waxay ka hadashay waxyaabaha ay kusoo aragtay halkaasi aynu ku arkayso ilaa hadeertaan. Bal arrintaasi inoo faahfaahay.
Kaalkaalisadan ka shaqeynaysa isbitaalka keliya ee ka shaqeynaya marinka Gaza ee Khan Yunis ayaa waxa uu yahay isbitaalka keliya ee u adeegaya koonfurta marinka Gaza. Gabadhan oo asalkeeda Falastiiniyiid Maraykan ah ayaa waxaa la yidhahdaa Amanda Nasir, waxa ayna dhex taagan tahay oo ka dhex shaqeynaysaa dadka dhaawaca iyo dadka dhintay isbitaalka lagu soo daadguraynayo. Waxaana muuqata in masiibo bini aadamnimo oo ballaaran inay marinka Gaza ka jirto, iyadoo Israa'iil ay ku wado weerar gumaad ah dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana uu dagaalkaasi socday muddo 2 sano ku dhowaad ah. Gabadhan la yidhaahdo Amanda Nasir oo 39 jir ah ayaa marinka Gaza waxay soo gaartay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna u timid howlgal bini aadamnimo. Waxa ayna ku tilmaantay waxa ay aragtay inay yihiin wax aada looga xumaado, waxayna hoosta ka xariiqday in nidaamka caafimaadka ee marinka Gaza uu qarka u saaran yahay inuu burburo oo shaqayn waayo. Howlgallada xagga caafimaadka iyo adeegyada ayaa xadidan, bay tiri. Kooxaha ka shaqeynaya xagga caafimaadka, dhakhaatiirta iyo neersinka ayaa xaalado iyo cadaadis xoog la ku shaqeynaya. Waxaadna moodaa, bay leedahay, in duqeynta Israa'iil ay si joogta ah u socoto. Waxay intaasi ku dartay in dadka dhaawaca intooda badan isbitaalka la geynayo ay qabaan dhaawacyo halis ah oo khatar ah oo u badan toogasho madaxa, xabadka iyo caloosha, iyo jajab iyo adimada oo go'ay. Dadka dhaawaca isbitaalka la geynayo ayaa intooda badan u badan dhalinyaro, wayna adag tahay in ay ka samata baxaan dhaawacyada soo gaaray siday halista u yihiin. Waxaa aad u yar shaqaalaha iyo daawooyinka iyo dhakhaatiirtii ka shaqayn lahayd howlahan aadka u culus. Go'aamo ayaa dhakhaatiirta lasoo gudboonaanaya aada u culus oo ah yay tahay in loo adeego oo badbaadi karaya iyo yay tahay in la iska daayo oo dhigbax u dhinta. Sidoo kale macluusha ayaa saameyn xoog la ku yeelatay xataa dhakhaatiirtii iyo kalkaalayaashii caafimaadka isbitaalka joogay. Xaaladda ayaa aada usii xumaanaysa, ayay Naasir tiri. Waxaadna moodaa ku talagalka baahi u dilidda dadka Falastiiniyiinta inayna ku koobnayn oo keliya bukaanka iyo dadka rayidka ah, ee sidoo kale inay saameynayso shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo gargaarayaasha caafimaadka ee kale oo ay kamid yihiin kalkaalayaasha caafimaadka. Nafaqa darro ayaa ka muuqata, bay leedahay. Cid kasta, dhakhaatiirta iyo xataa naarsiska, waxaad moodaa jirkooda inuu aad iyo aad oga muuqdo daal, oon iyo baahi, saacado badanna oo aan nasasho lahaynna waa shaqaynayaan. Intaa waxaa dheer, bay tiri, laga soo bilaabo 2025-tii wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa diiwaan gelisay ilaa iyo 28,000 oo xaalado macluul ah. 251 qof ayaa ilaa hadda la ogsoon yahay inay u dhinteen macluusha, 108 ka midna inay caruur yihiin. Naasir ayaa waxay sheegaysaa waxay aragtay caruur baahi u dhimanaya.
Waxay sidoo kale gabadhaasi ee kalkaaliyaha caafimaadka sheegaysaa in ay ku faraxsan tahay in ay asalkeedu uu yahay Falastiini, kana shaqaynayso marinka Gaza, lana shaqaynayso dad aad iyo aad u karti badan, aad iyo aad u sabar badan, ha noqoto shaqada iyo marka shaqada laga maqan yahay intaba. Waxay kaloo sheegtay inay fariin u dirayso caalamka intiisa kale ay ugu baaqayso in xabajoojin degdega laga gaaro marinka Gaza iyo in la abuuro dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxayna ku nuuxnuuxsatay Falastiiniyiintu waxay xaq u leeyihiin in nolol caadiya ku noolaadaan, waxaana muuqata in sida loola dhaqmayo ay tahay si waxashnimo ah. Waxay ugu baaqday Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu asaga laftirkiisa soo booqdo marinka Gaza oo markhaati ka noqdo masiibada meeshan ka jirta oo aan looga sheekayn. Waxayna ka dalabtay suxufiyiinta inay sii wadaan inay runta ka sheegaan waxa ka socda marinka Gaza. Waxay kaloo sheegtay shucuubta taageeraya Falastiiniyiinta in ay go'doomin kusoo rogaan oo aynan gadanin waxyaabaha laga soo saaro Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ah ee xasuuqa ku taageeraya Israa'iil, waxyaabahay soo saareen inaan la iibsan. Gabadhaasi asalkeeda Falastiiniyiinta waxaa muuqata in ay sawir weyn ka bixisay xaaladda ka socota marinka Gaza.
Waayo Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka warkan ah in hogaamiyaasha Midowga Yurub, NATO ay u socdaan beritole magaalada Washington ee Maraykanka si ay uga hadlaan madaxweynaha Maraykanka waxyaabihii uu kala soo hadlay Putin iyo xabajoojinta dagaalka Ukraine. Maxay isku hayaan ay kula tahay oo ah dhinaca gorgortanka markay timaado dhinaca xabajoojinta dagaalka?
Kulankii maalintii Jimcaha dhacay oo madaxweynaha Maraykanka iyo Trump dhex maray faahfaahin dheeraada lagama hayo sida ay wax u dhaceen, marka laga reebo waxyaabaha Trump uu u sheegay warbaahinta oo ah in madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky ay ku xiran tahay inuu nabad qaato, sidoo kale wadamada Yurubna in ay ayaguna ay qayb ka noqdaan sidii nabad loo soo dabaali lahaa. Hase ahaatee macluumaad fara badan lagama hayo. Madaxweynaha, labada madaxweyne ayaa kulanka koowaad yeeshay iyadoo xataa aan turjubaano la joogin iyo kaaliyaashooda, wuxuuna qaatay saacadii dheeraad. Kulanka qaybtiisa labaad waxaa yeeshay dhinacyadii la jiray labada madaxweyne ee kala qaybgalayay oo isla lafaguray arrimo kale 2 saacadood oo kale oo dheeraada. Waxaadna moodaa in madaxda Yurub oo isku dayayay inay galgal ku yeeshaan inta una shirka gelin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump inayna u suuragelin. Haddana waxay rabaan wixii la is yiri oo xog buuxda inay soo ogaadaan, kadibna ay ku saleeyaan siyaasadooda. Laakiin waxaa muuqata dowladda Ruushka inaynan wax tanaasula sameynin, waxyaabaha soo dusayeen inay tahay iyo wararka ka soo baxaya ilaha madaxa bannaan oo dhan waxay tilmaamayaan kulankaasi in wixii laga filayay inay kasoo bixin oo ah nabad lagu soo dabaalo Ukraine oo ay waqti qaadan doonto.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadeel, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.